Walaalayaal, waxaad og tihiin Tadkiratu Ahli Lyaqiin sheekhiisa markuu u tarjumaya wuxuu yidhi: ma arag buu yidhi 30 sano asagoo tukanahaya. Maxaa yeelay halkan ayagoo fadhiyay waxay aadaan Maka kusoo tukadaan, halka iyagoo jooga inta duulaan bay Maka kusoo tukadaan. Maxaa kitaabkan bulu fiirsada, waa qasiidada lafteedii weeye, Shahidtu biana Allah. Wuxuu yidhi: waqaaluu lii yaa haada tarakta salaataka. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, maxaa u tukan weyday salaadaadi, waad ka tagtay. Walam yaclamuu annii usallii bimakkati, cilmi uma le buu yidhi inaan Maka kusoo tukada buu yidhi. Waa qasiidadan weeye, Shahidtu biana Allaha waali lwilaaya. Waxaad arki doontaan dad badan oo aan tukanaynin oo jimcada iyo jamaacada aan xaadiraynin oo dadka ugu sheekaynaya makaan kusoo tukannaa, bal yani waxaa laga dhigay inay tahay, ma garanaysaa, yacni manqaba iyo inay tahay karam iyo karaamo iyo sharaf ninku inay salaadu ka dhacdo oo darajo la gaaro weeye. Hadhowna la yidhaahdo waxaan daahir iyo baatin bay leeyihiino maydaan fahmin diintan. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu ugu talagalay diintan, wuxuu Ilaahay ugu talagalay yani caamo iyo culumaba waa loogu talagalay, daahir iyo baatin male diintan. Diintan waa kitaabka Ilahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkii saxaabada weeye. Waxa aan marka mujtamaca uga digayno oo walaalahayo aan uga digayno oo mujtamaca Soomaaliyeed aan rabno inaan ka soo saarno waa baadida noocaas weeye. Baadida noocaas oo dadka lagu dhuminayo, xoolahooda lagu qaadanayo, lagu khaldahayo weeye. Waxaanu leenahay dadka ha loogu yeero Qur-aanka inay bartaan oo sunnada Nabiga raacaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay u fahmaan sidii saxaabadii u fahmeen inay u fahmaan. Waxaana ugu filan dadka, yani diin waxaa ugu filan wixii Nebi Maxamed uga tegey calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii yani mas'alada waxaa iiga dambaynaya culummo kale baa tacliiqinaya, laakiin waxaan leenahay kitaabkan guryaha in lagu akhriyo ma bannaana, in la joojiyo weeye, dadkuna inay gubaan weeye, in laga tooba keeno weeye. Wixii dhacana Ilaahay inaga cafiyo hore, wixii dambena in laga tooba keeno weeye. Waxaa weeye awliya waa jirtaa, waa awliyaa uraxmaan weeye. Aayad keliyaa idinka filan: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yay yihiin? Ilaahay baa inoo sheegay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo taqwo la imow, weli awliyada Ilaahaya baa tahay. Weli awliyada Ilaahaya iimaan iyo taqwo qalbigaaga gasho iyo taacada Ilahay haddaad la timaadid, Ilaahay taasuu inoo sheegay kitaabkiisa caza wajal. Sheekh Cabduqaadir kitaabkan beri buu ka yahay, kitaabkan mana qorinin, beri buu ka yahay. Haddii hadda aakhiro la weydiiyo oo Soomaali baa Ilaah way baryaysaye, af Soomaaliba ma aqaan buu dhihi. Haddii aakhiro Ilaahay qabsado oo yidhaahdo maxaa Soomaali kuu soo baryeysay, anigu Baqdaad baan joogay, Xambali baan ahaa, muwaxid baan ahaa, af Soomaalina kuma hadlayn buu leeyahay.
Ma waa ka fogaanayaa idinka idaaya mar haddaa halkaa ii dhigtay ii dhaaf. Codkayga hoostaan u rabaa aniga. Qosolka daaya, qosolka. Sababtu waxa weeye baalkan waa inaa iska hubiyo saan ugu hadlayo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina wa rasuulina Muxamed waaalihi wa saxbihi wataabiciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiina, ama bacd. Waxaynu ka hadlaynaa maanta, haddii Ilaahay yidhaaho, muxaadaro ku saabsan manaaqibka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani radia allahu tacaala canhu. Waxa weeye nimanka noo bilaabay muxaadarada waa qoslayaan ikhwaanku, waa la rabaa, laakiin iska wada. Idinka adinka hayla hadlina, ninkaan doonaan la hadlayaa. Waxa weeye sida ninkan iga horreeyey muxaadarada uu u jeediyey, sida ninkan uu u jeediyey muxaadarada uu akhriyey Kullaha maqluubatun weeye, waa gedisan tahay, ra'san calaa caqib weeye. Waxaa loo baahan yahay meesha uu ka hadloo yidhi kitaabkaani diinta waa ka baxsan yahay uu yidhi, wuxuu ku khaldan yahay sababaha soo socda. Waxa weeye kitaabka ninka alifay oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ah wilaayadiisa inuu qiray baan moodayay markuu hadlayay. Uu yidhi ninkaasi nin saalixa oo weli ah oo fiican buu ahaa inuu yidhi, bal ee tilmaamo kaluu bixiyey oo wuxuu yidhi waa haabitun fi diini buu yidhi. Marka ninka haddii uu u qiran yahay inuu yahay nin diintiisa ku sugan, shardigu wuxuu noqon lahaa kitaabkan sugnaantiisa iyo sugnaan la'aantiisa in laga wada hadlo. Midda u horraysa lal hujuum, inuu iska soo boodo oo horey hujuum ka bilaabo ma aha. Walaalkiisii weliga ahaa ee uu shaahidka u ahaa wax xurmo ah oo uu u dhowray ma leh, isagii buuba ka kor dhacay. Waxaad ku garanaysaan inuu ka kor dhacay kadal carshu walkursiyu fii dayi qabdati markuu marayey wuxuu yidhi ninkaani wuxuu yidhi buu yidhi oo shiikhii yacni inuu yidhi buu meelana ku go'oominaya, meelana wuxuu leeyahay kitaabka shiikha shuqulkuma uu lahaa. Bal taas horta hore cuyuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waxa weeye horta hore waxaa xaqeedu ahaa mas'alada shiikha haddii aad qiran tahay isaga in aanu ka wada hadalno nisbada kitaabka in isaga uu leeyahay iyo in cid kale leedahay iyo in lagu been abuurtay oo adilada loo keensado, horta hore saasaa xaqu ahaa. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun xadiiska odhanaya waxaan caddaynaynaa wahaabiyadu inay ku dhexdhaceen oo ay xuquuqda awliyada ku xadgudbeen, kuwo nool iyo kuwo dhintay iyo kuwo soo socdaoo imaan doona intaba inay ku xadgudbeen wahaabiyadu ayaan caddaynaynaa. Oo waxaa ka mida tahawurka caynkan ah oo qofku uu kitaabka inta qaato gacmaha yaan la rogrogin, nimanka meesha fadhiya gacmaha gadgadina.
Waxaa weeyaan annaga wax si shaksi ahaan oo idinka idiin dhexayso oo aad doonaysaan inaad isku celcelisaan wax meesha uma joogno, uma joogna meeshayada. Waxaan u joognaa meesha wax baan maqli haynaa. Maalan ana xaakim idinma ihi, laakiin sheekha wuxuu yidhi sheekhan sheekh weli buu ahaa, kitaabka nashqa kuma laha ayaan aniga meesha ka fahmay. Marka wax maaragtay khilaaf aanan jirin inaad beertaan meesha ma aha. Waxa weeyaan haddii aad kitaabka daaficayso uu fiican yahay aad leedahayna waad maraysaa meesha. Haddii aad leedahay kitaabku waa khalad oo maxay ahayd waa sheekha kumaha, adna waad maraysaa. Laakiin wixii wax dadka wax u faa'iideynaya meesha ha ka soo baxda. Wax isdandoonasho oo maaragtay macna aanan lahayn oo aan dad odayaal shaqo ku lahayn anigu ma ogoli. Hana had idinkana min fadlikum wa ixsaanikum dhallinyarooy noo tartiibsada. Waadna dhibi haysaan, aad baad noo dhibi haysaan. Waxaad nagu dhibi haysaan wax aanan meesha mamnuuc ka waad ku dhaqaaqaysaan. Ha qoslina, ha saxabaynina, hadalka dhegaysta, ha istaagina, fariista inta gadaal fadhida oo dhanba, fariista gebigiinaba xishooda. Fariista naga xishooda. Marka mawduucana si saliim oo cilmiyan ee aan u wadna, wax si shaksi ahaan ayaan u gelin. Kaa uge wadaada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa weeye kitaabka haddii uu muxuu ahaa shiikha haddii uu qiran yahay wilaayadiisa, waxaa la doonayaa in uu shiikha uu xaqiisa mariyo oo wax adiyada uusan u geysan. Waxaa adiyad loo geystay awliyada inta nool iyo inta dhimatay iyo inta soo socotay, intii haddeer aan meesha fadhinay.